Warsangeli walayahay iska day, waa baqeene nimanka Warsangeli. Dagaalkoodii wax layaa difaac oo beena oo afka baarkiisa ayay kusoo koobeen iyo beelaha Warsangeli baanu midaynanay. Xataa jamhadda SSB ama G36 oo kale hadday ku samaysan lahaayeen oo magacooda ku buufin lahaayeen, dee raganimay noqon lahayd. Marka nimankaas waa baqeen, nimankaas waa baqeen baa la oran karaya, nimankaas waa baqeen.
Maxay ahayd?
Ilaan waad la socotaa, waad la
Suldaanadana kharash baa loo laabay, suldaanada kharash baa loo laaba. Waa tasalaadiintii kale Isaaq tagaysa Ceerigaaba, ma fahamtay?
Waa gartaa.
Sooriyaa loo sidaa, waxbaa loo sidaa. Markaa inaad beelahan ka dhex baxo oo iska daaya Dhulbahantaan iyo waxaad wadataana dhinaca idinku la mara inaadaro Dhulbahanta. Dee sidiisa kale u dagaal, laakiin Warsangariyaan dabada lagu xuquuqi baan leeyahay.
Waayo, adigu Dhulbahantay Warsangeli keebaa dadnimo fiican, yaa wanaagsan nabadda? Bal compare garee. If you compare them, how do you see?
Ayaan compare gareeyaa.
And Warsangeli and Dhulbahante.
Waa Warsangeli iyo Dhulbahanta laba reero meel wada dega ma ways, waa dad walaalaa, laakiin laba qof oo isku dhaqana maaha, ma fahanta?
Waa gartaa.
Warsangelidu waa dad masaakiin oo culimo oo wanaagsan. Dhulbahantana waa reer baaso dabada ka ololaya, ma fahanta? Ma joogsanayo.
Waa gartaa.
Marka anigu waxaan taageersanahay, maxay ahayd tay, Warsangeli. Waxaana leeyahay Dhulbahanta wuxuu rabaa inuu dahabkiina iyo dheemankiina iyo dhuxushiina idinka gurto. Dhuxul ololasuu rabaa in idinku soo tuuro. Iska diida walaal, ha yeelina, ma fahanta?
Maxaad ugu tala gasheen? Maxaad ugu tala gasheen? Maxaad waayo aad saa u leedahay, walaal?
Dhulbahanta muxuu u hayaa Warsangeli? Aniga su-aashan iga jawaab. Wuxuu rabaa dhuxusha Warsangeli iyo dahabka Warsangeli. Buuraha dahab laga qotay leeyihiin. Wallahi intaasunba rabaa in la walaalay ka cunaan.
Waa gartay.
Waxba kala Dhulbahanta uma hayo Warsangeli. Puntland ma tegayaan, xaggay Warsangeli u socotaa? Markaa ii sheeg aniga la ii sheego deega. Mar wuxuu rabaa inuu hadhowna iyaga garaaco, dhaho anaa Isaaq idinka dhiciyey dhul, waxaynu isku darsanaynaa, maxay haytay, Warsangeli iyo maxay haytay Dhulbahanta, anaana ku maamulaya, ma fahanta?
Waa gartay.
Warsangelina waxaa ma rabo.
Adigu maxaad u haysaa? Adigu soo ma rabti inaad maamushid?
Anigu waxaan u hayaa, walaale, horta number one oo nabad baan u hayaa. Dhulkoogii baan leeyahay deganaada, dhuxushiinii baan leeyahay shita, dahabkiinii baan leeyahay qota. Waxaan leeyahay salaadiintiina guryihiina deganaada, maamulka dhinaciina haysta, wasiiraha laydin magacaabo, suldaanadiinu sharafa idinku noolaadaan, dadkiina yaan qof idinka dhimanin, dhulkiina yaan taaka laydinka qaadanin, ma fahantay? Markaan waxaan leeyahay dalka wax la qaybsada, laakiin anu melihi intaad idinka dhintaan 700 oo nineed wadanka ka qaxdaan ee Isaaq iyo isku midhaan Daarood.
Thank you.
Meesha dhiigunbaa ka dhacaya. Labada qof ee meel wada degan ma kala adkaadaan walaalo, waa la isku madhanayaa, ma fahantay?
Thank you. Waa ku fahnay walaal, waa ku fahnay. Waayahay.
Anigu wada nabad baan leeyahay, nabadaasina reerka ku daaya.
Waayahay, thank you.
Ka daa qanjaqanjaynta.
Walaalayaal, waad arkaysaan gabadhan qaranka Somaliland bay duulinaysaa oo shukaansi reer dhan oo qarana oo Warsangel la yidhaahdo ayay doonaysaa inay soo shukaamiso oo soo xerogeliso.
Dhammaantood waa salaamayaa. New haddii aan shirka beesha Warsangeliya maanta soo baxay waxay iga aadan ama fikirkeygu yahay haddii aan ka hadlo, new Soomaalidu waxay ku maamahdaa, Darwiishow, cadka qaydhin iyo bisayl waxa u dhexeeya waa yacyacood, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Ninka ragi dee ama nabad buu qaataayo, dadka deegaanka wuxuu idhaahdaa nabad baan doonayaayo inaynu nabad ku wada noolaano oo wixii la xumeeyey inaynu hagaajinno labadeena dhinacba ayaan rabaa. Ama qofku dee dagaal buu qaataayo, wuxuu yidhaahdaa deegaankii iyo dalkii layga qabsaday waa ku dagaalamaya, waan ku dhimanaya, haddii layga adkaadana waa raginimo, haddaan adkaadana dee anaa maamulaya. Horta shirkii labadaa midna kama soo bixin.
Waa run.
Siddeed toddobada qodob ee meesha laga soo saarayna kolley waad wada akhriday.
Saddex wey, Saddex wey, saddex baa
Mid quro oo waxa weeyaan Saddex baa qoran.
Saddex wey. Ah.
Walow laakiin anigu meel toddoba qodob baaban ka akhriyayay.
Wale anu
Wallaahi waa ka badayay intaasay garaad soo
Muusho, waxaan ku weydiinayaa ninka la yidhaahdo.
Walaal dee ha dhameeyo, ha dhameeyo walaal, waa ilaacade, ha dhameeyo. Markuu dhameeyo adigu qaado walaal, gabadh gabadha.
Dhameeya, dhameeya dee.
Walaal soo ha, go ahead, shaashada inoo
Marka in adeer warmay horta garaad waa kuu mahad celinaya qolkaagu inuu qol nidaam leeyahay. Soomaaliya waxaa wareeriyey qof baa iska soo gelaya oo waa ku qabsanayaa, wixiiba waa kulmayaan. Marka horta qolkaaga brotokoolka uu leeyahay waa kaaga mahad celinaya, waa mahadsan tahay. Marka niyow haddaan shirkaa kusii socdo, nimankaasi colaadna may qaadan, nabadna ma qaadan. Shirka labaad ee lagu baaqayna dee waxaa shirkan maanta ka soo bixi waaye ka dambe in adeer ka soo baxaya anigu waan garan waayey. Warsangeli cidi kama maqnayn, intiisii hamoodba waa fadhiday, jananadii waa joogeen.
Salaadiintoodii iyo isinadoodii kulli waa joogeen. Marka aniyow kelmad baan maqlayay qodobka ku jirta oo ahayd hantidii Ceerigaaba lagu biliqaystay iyo waxa weeye hantidii Warsangeliya la qaatay. De qofku hantidiisa ama xabad buu kusoo ceshadaa oo xiniyihiisu ku qaataa oo ugu soo noqdaa, ama heshiis dee nabadeed buu waxa weeye ugu soo noqdaa. Labadii midna inaad erma hayaan. Marka anigu nimankaa waxaan u arkaa un haddii aan hadalkaba soo gaabiyo, nimankaasi awooddii ay filayeenna waa waayeen, runtaa la isu sheegay. Dee annaguna inaadeer marka horeba Warsangeliga Ceergaabana la deganay Nuux Cumar iyo Bowgaas labay ahaayeen iyo Maxamedka, saddexaa reerna annagu waxba uma qabno. Hadday colaad qaadan waayeen, war annagaa nabad idinku baaqina, Ceergaaba iskaga soo noqdo baan leenahay. Garaad, hadalkuna waa iga dhigan, kuu socoliyo.
Waayay, thank you. Si wanaagsan bay u hadleen, si wanaagsan oo qurux badan. Qof kasta waan dhiirigelina inuu soo qabsado. Walaal, go ahead.
Shirki baa laga hadlaya haddaanan qaldanayn. Anu horta waxaan ahay gabadh Asal reer Ceergaabo, Nuux Cumara.
100%, 100%. Adigu ma gabadh Nuur Cumara baa tahay, garab sare?
Garab sare ah. Marka dee Warsangelina horta waa Warsangeli oo meesha shir Warsangeli baa horta looga hadlayaa.
Waa gartaa.
Anigu 100% waan ku raacsanahay
Waa gartaa.
Go-aanka salaadiintii ama odayaashii ama waxgaradkii beesha Warsangeli ay kasoo saareen Ceelbo.
Waa gartaa.
Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Warsangeli hadduu jilicsan yahay, haddii uuna dagaal geli karin, horta inaad nina nin una ahayn ma noqdo alxaqiiq moogtahay.
Waa gartaa.
Nina nin una ahayn ma noqdo. Oo maanta anigu haddaan jilicsanahay xataa inta gacmaha lay qabta dee lay adkayn maayo.
Absolute. Fariid farxalan, fariid farxalan.
Haddaan adkahayna hadal
Lay jilcin maayo inta biyo laygu shubo.
ku Jilcin maayo, haa. Waxaan dee anigu ku dhabardaaci maayo ama ku jilci maayo hadal waa Warsangeli waa jilicsan yahay.
Adeeray, dumarka Dhulbahantaa waad ka caqli badan tahay be.
Ku jilci maayo, Dhulbaanta kama caqli badnay, caqligaanba Dhulbahantaan ka keenay, dhegeyso. Marka in adeer anigu waxaan sheegayaa afkayga haddaan ku hadlo, Warsangeli kale mas-uul kama ihi. Shakhsiyadayda waan ku raacsanahay, waana ku taageersanahay arrinka kasoo baxay go-aankii shirkii Ceelbuh een baryahan beesha ku haynay, sababtoo ah wax badan oo wanaaghaa nooga bilowday. Waxaa kamid ah Warsangeli maba shiri jirin, mana isku imaan jirin. Marka
Walaal, ma inaa meesha miyaad isku barateen, ku qadayseen?
Aad waanu isku barannay, dantayadaanu kaga hadlaynay. Tan Ceeri Gaaban in adeer si qaasay noo qusaysaa, waana kaga hadli doonaa. Almuhiim waxaan rabaa inaan warkayga kusoo koobo, haddaan dad jilicsan nahayna ilma adeerayaal annagu reer adag naga dhigi maysaa.
Walaal, idinku maxaad Fartuunay, adoo raalli ah, adoo wata.
Haddaanu adagnahayna hadalkiina ku jilci mayno.
May, walaal, waa ku fahmay, walaal, waa ku fahmay.
Adeerayaal, aan kala xishoono.
Fartuunay, waa ku fahmay. Inaadeer eeg, gabadh Warsangeliyaa tahay, maxaad u shirasee? Ma inaad isku barataan oo beesha Warsangeli la isbaro?
Inaad horta haddaad weydiiso maxaa u shirayseen, horta waa su-aal qaldan bay u eg tahay, waa kaaga jawaabaya.
Maya, macnaha ujeedadu maxay ahayd? Ujeedadu maxay ahayd?
Dan Warsangeli baan ka shiraynay, dan Warsangeli.
Inaad aad reerku isbarto miyaa?
Dhageyso, dan Warsangeli, Warsangeli waa is yaqaanaaye, dan Warsangeli ma taqaanaa? Wada hadal baa u furmay, dan Warsangeli baanu ka hadlaynay. Waa bilow shirkaa, mid ka weyn iyo mid kaloo kasii weyn baa dhacayo. Ceerigaabaa kuu soo hartay. Ceerigaab inaad ama nabad ha kuu soo noqoto ama colaad ha kusoo noqotee, go-aankeeda weli anuu gacantayda ku jiraa. Taasaan rabaa inaan ku ogeysiiyo. Go'aanka Ceerigaabo gacan Warsangeli buu ku jiraa.
Walaalay, beeshii Dhulbahante, Fartuunay, beeshii Waayo, beeshii Dhulbahante 3 bilood baa laydiin xayiran yahay. Reer Isaaq la dhaho oo fara badan oo midoobay oo doorashooyin qabsaday oo hubaysan baa lala dagaalamaya. Beeshii Dhulbahante, walaalihiin idinka idin xanimaya, 2 bilood laydin sugaya ama 3 bilood baa laydin sugaya almost. Dagaalka Gooja Cadde kadib idinkaa laydin xayiran yahay. Maanta waxa weeyaan waa laydin hanweynaa. Sandaladii baa shirasa. Warsangeli wuxuu dibinta ruugayo hadduu dirir maagana arliga dubuq ka siinaya. Gabayadii baan isku maaweelanay. Waxa weeye Xaaji Khaliif Aw Axmed ee guba ku jiray uu ku ammaanayay beesha Maxamuud Harti. Waa laydin sugayey. Maanta markii hindhihi caalamku sidaa go-aanka loo sugayey, waad heel, maxaa dee khaldan? Waad dhuumateen, waad naga dhuumateene. Ma maqli jirtay qof baa laba qofaa game, maya, laba qofaa game dhegsado, mid baa dhuuntay, ma arki jirtay oo isbaabiyo oo dhuunto cararay? Wixii waa dhuumateen. Maanta maxaa idinku dhacay? Miyaysan sandalad ahaynoo kalluunka cuninoo laandheera? What's going on exactly? Maxaa dhacay, Fartuunay?
Kaaga jawaabayaa, haa.
Maxaad isku baabiisay maanta?
Waxaan kaaga jawaabayaa, adoo weliba aanu nahay wiil naadeerkeena asxaabna, waxaan kaaga jawaabayaa ereyga ah waa laydiin hanweynaa. Maxaa annaga inaloo hanweyn yahay keenay? Annagu maxaa dad baan waxu wadnay? Dantayadaanu ka tashanaynay, dantayadaanu haddaan dagaal galayna u galaynaa, haddaanu daynayna taayadaanu u daynaynaa. Waa la idiin hanweynaa, taasaaba in adeer jambal kale ah. Maxaa tahay hanweyninkan? Maxay tahay? Dhulbahanta haddaan ka jawaabo, Dhulbahanta waa ilma adeertayo. Ceerigaabo sida iiga maqan tahay uga maqan tahay si la eg. Hadday isugayaan iyo haddayna isugaynba waa isfurannahay.
Dhulbahantoo ilma adeerayaal waxaad sugtaanba koley anugu meesha igalama muuqdaan Warsangeli, halkaasuu hadalkoodu ka cadyahay wax walba.
Waxaad leedahay baaskeelkiina isku wada dheh.
Go-aanka iyagoo anagu banaanku yaalaa, laakiin hanweyninka iyo in adeerdanaga heeladan iyo shukaansigan anagu gabdha ma nihin, ile rag dhan oo tashado masabkooda iyo aayahooda ka tashaday baan.
Marka ma nabad baad qaadatay Shirkan hordhaca nuxurkiisaad adigu fahantaadoo gabadh muwaadinadoo beesha Warsangeli ka soo jeeda, ma nabadda soo colaad?
Anaga sugaya anaga. Aniga waxaan u fahmay qodobka aan qaatay oo muhiimka ah waa difaaca dhulka Warsangeli inuu muqadis ay tahay. Halkaa qodob baa iga soo baxay. Odayaashu aanu dagaalkama sugaya, rag baa dagaalka ii gelayo.
Maxaa loo fasilan karaa difaaca? Maxaa loo fasiran karayaa?
Difaaca hadda maxaa Ceergaabo laga sugayaa? Soo difaac uma baahna? Ma baryihii hadal bay u baahan tahay Ceergaabo?
Galaad miyaysan rabin? Gala dagaalka miyaysan rabin?
Dee anagu hadal luuqado badan baan leenahay, idinku gala dagaalka haddii
Waxaad leedahay waa loo maakhriyey.
Anagu luuqado badan baan leenahay.
Waryaa, luuqado badan baad ku hadasheen, luuqado badan waad maakhiraysan miyaa?
Ay, wallaahi waa aad baan aniga aad baan u qaatay qodobadii halkaas ka soo baxay, 100%.
Haye, in adeera yeeg, guryo beesha sandalada Warsangeli baa Nuura Afcas lagu qoray. Gala dagaalka baa ka fiican farta waaweyn, dadka qaar baa maakhriga.
Ina adeer Nuura Afcas waa la qoray qaabkii loo qorayba, kolley magacyo kalaa ka dambeyn doono, Fartuun Janno iyo waxbaa kamida, marka iska sug insha Allah. Waan ku salaamayaa.
Wala inaa laandheere, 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 laandheere. Gabadhaas waa gabadh walaalayaal sidaa u hadla in adeero Soomaali Maxamedey.
Waan idin Salaamay.
Adigoo istifaacaya kaftan eeg Soomaali Maxamedey, gabadha waa reer magaal, iyadoo istifaacsi kaftamasi buquuq iyo biqiiq meesha looma baahnaa.